Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa xilkii taliyaha qaybta booliiska u kala wareejiyey taliyihii hore qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, gaashaanla sare Axmed Aw Cali Shabeel, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay, gaashaanla dhexe Cali Maxamed Faarax. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday taliska qaybta booliiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay taliyihii hore qaybta booliiska Axmed Aw Cali Shabeel, isagoona ka warbixiyey muddadii xilka hayay, islamarkaana bogaadiyey soona dhoweeyey taliyaha cusub.
Gobolkan jooga ay sidii ay la shaqeeyeen ay ula shaqeeyaan Cali. Dadweynaha reer Burco runtii muddadii aan halkan joogay si wanaagsan bay aan u wada shaqaynay oo ay la shaqeeyeen. Iyaguna aad iyo aad baan uga rajaynayaa in Calina sidaas iyo si leeg ay ula shaqeeyaan, waana aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin sidii wanaagsanayd ee aan u wada shaqaynay. Marka waxa weeye, xilku waa meerto, maalinba nin baa imanaya. Marka waxa weeye, ninkii yimaadaba de in lala shaqeeyo, si wanaagsan loola shaqeeyo ayaa meesha ku jirta.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub xilka loo soo magacaabay, gaashaano dhexe Cali Maxamuud Faarax, isagoona bogaadiyey taliyihii hore kuna ammaanay muddadii xilkaasi hayay.
Ninba maalin iyuu imanaya. Anigu shalay taliya waxaan ahaa dee barasaab, doraatii ka horreysana taliye qaybeed baan ahaa oo booliiska dee waxa weeye kamaan dhex bixine. Intaa muxuu ahaa barasaabada ahaa, barasaabka ahaa uban ka maqnaa. Meelaan joogabana dee booliisku baan ahaa. Aniga abtirsiintaydu waa booliiska iyo askariga aynu maanta isku hor fadhino. Runtiina waa sharaf, maantana sharaf bay ii tahay inaan Burco u noqdo taliye qaybeed. Burcana hore hore uga shaqeeyo, dee taliye saldhig baan ka soo noqday, saldhigaa dhexaan joogay tiyo 99-kii halkaasaan joogay. Maantana dee Ilaahay mahadii waxbaan noqday taliye qaybeed. Idinka waan idinku ammaanayaa sida wanaagsanee dee muxuu ahaa uga soo qayb gasheen iyo hawsha wanaagsaneed maanta isugu timaadeen. Fariin u dirayaa oon ka codsanaya dadweynaha reer Burco. Reer Burco waxaan leeyahay, waxaa laydinku yaqaanaa muxuu ahaa karti iyo dawlad jacayl iyo dantiina oo taqaanaan iyo nabadgelyada inay isgarab taagtaan. Warbixinna waa laygu sii horena de waan idinku oqaano, waan idin aqaanaa. Maantana waxaan leeyahay inaad nabadgelyada isgarab taagtaan baan dan inoo ah. Qarannimada taasaa dan u ah, annagana taasaa dan inoo ah, idinkana taasaa dan u ah.
Gebagabadii waxaa hadalka soo xidhay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, isagoona ka warramay ahmiyadda ay nabadgelyadu ugu fadhido shacabweynaha reer Somaliland iyo sidoo kale gobolka Togdheer, sidoo kalena bogaadiye taliyihii xilka wareejinayay muddadii xilkaasi hayay.
Looga jeedaa shaqada iyo in la tartiibsi geliyo oo shaqada kor loo sii qaado un. Gobolkan aniga iguma cusba, anigoo hogaanan joogay 2 sano, dhalashana waan ku dhasho, waan ku dhaadanayaa, waa gobolka aan ku dhashay weeye. Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa ula shaqaysaan ciidanka iyo sidii howlo kasta u yimaadaba aad dhinaca noola qabataan. Gobolkani iyo gobolka Hargeysa way ka culus yihiin gobollada kale. Waa magaalo madaxdii iyo magaalo madax labaadii weeye tan. Gobollada kale gacan baa lagu hayn jiray, laakiin Hargeysa iyo Burco labada gacmoodba waa la isugu geynaya iyaga. Cuqaal, salaadiin, baacmishadii iyo ganacsati wanaagsan baa gobolka jooga. Wixii baahiya yimaada iyagaad kala, haddii Ilaahay ka dhigo, aad uga gacan uga baahato, waa ku diyaar, waana ku gacan siinayaan. Dadweynaha aan sheegaya, cuqaal, salaadiin iyo ganacsatana, waxaan leeyahay inaad la shaqaysaan sidii Axmed ula shaqaynaysay, ula shaqaysaan taliyaha cusub.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.